Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada khiyaarteyda Xilguntada Media ku xiran oo aan jeclahay. Caawa war weyn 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 aan kala soo daha. Iga raalli ahaada, anigaa howlo ila daadeen. Wakti waxaan ku jiray aan howlo kala dabarayay. Magaaladii Baydhabo aheed war cusub aan kaga hayaa, ama Koonfur Galbeed gobolka la dhihi jiray. Dembi igu noqon mayso, Ilaahay uga dheeraan maayo, runtaa soo gudbinaya. Ina adeero, waxaan kaa codsanayaa ummadda Soomaaliyeed gaarsii Qawaariijtii iyo Lafta Gareen waxa dhex maran kuu soo gudbinayaa caawo. Gaarsii ummadda Soomaaliyeed oo share garee oo meel walbaba geli, qol walbana ku riix. Sida awada ogtihiin, xalana waa idiin soo gudbiyey war yaro oo aan horu dhaca oo aan 100% aana soo dhammaystirin, laakiin haddaan soo dhammaystirin. Qawaariijtii jidkii markay goosatay oo awood ay ku goosatay jidkii Xamar ka soo galayay, Koonfur Galbeedna ay go'doomisay, wax soo galana la waayey, caanuhuna intaa aragtoo qaaligaa ka noqdeen, raashinkii daruuriga ahaayoo dhanna hawadaas galay, wax walbana ay hawadaas isku shareereen. Ninkii Lafta Gareen ahaa ciidamadii uu ku faani jiray iyo wixii oo dhan wuu u diri waaye nimankii, meeshiina uu ka kicin waaye. Wuxuu door bida inuu u dirsaday ergo si tuuganimaa ku baxday, ergadiina ay heshiis la soo qortaan, ayakuna jidka nabad ay ugu wareegaan, lacag baadana bishii la arko la siiyo Qawaariijta, jidkana aysan ku soo laaban. Lacagtu waa imisaas dhihi kartaa? 150,000 ay dalbadeen Qawaariijta bishii la arko taleefonkooda in lagu diro. Lacagtii baadda ahaydna wuu u saxiixa, waa idin siinayaa, iga dheeraaduu yiri. Heshiis kale oo qarsoon ayaa Khawaariijtii iyo Lafta Gareen galeen. Marka meesha loo galaan kuu sheegayaa. Marka Lafta Gareen Khawaariijtii wuxuu ku jiheeyey Shabeellada Hoose. Wuxuu yidhi: "Waxaan idiin fasaxay Bulamareer, Baraawe, Marko, Janaale, intii aad gaartiin oo aaggaasoo dhan aan idiin fasaxuu yidhi. Ka shaqaysta Number 50, Afgooye, waxaasoo dhan ka shaqaystay, ku tunta. Lacagahaana anaa si gaara idiin siinaya." Sidaas markay ku guulaysatay Khawaariijtii oo inay ku guulaysatay ee ogaatay, dhaqdhaqaaqyo xoog badan ayay meel walba ka wadaa oo ay la doonayso gobol walbaba inay ku samayso. Waxaa go'i doona jidad tiro badan oo tiro badanaa go'i doona. Waxaa go'i doona jidad aan hadda go'nayn oo maamul goboleedyo badana. Waxaa lagu soo tashaday oo kale Jowhar iyo Beledweynihii Jalalaqsi dhexdooda in la kala go'doomiyo, gaadiidkana la celiyo, inta jidka u furan yahana ha meel jid uga furan yahay aysan dhicin. Hiiraan sidoo kale in la go'doomiyo, wax walba laga xirto, because waxay ku guulaysteen tii Baydhabay ku guulaysteen. Markay tana u shaqaysana way shaqaynayaan nimankii, waxay raadinayaan fursado kale raadinayaan. Fursad aada iyo aada dahabi u ah oo muhiim ayna heleen, Lafta Gareenna ka heleen. Lafta Gareen ma dhihi karnaa marka tabardaraa u geysay? Ma dhihi karnaa Khawaariijta iskama dhicin kara, jidna wuu ka furan waayey? Ma dhihi karna dowladda Koonfur Galbeed iyadoo dhisan u yimid, rag ka horreeyaana dhisay, iyadoo sidoo u dhisanoo maamullahu u yimid oo ciidamo leh wuu ku soo siiyaaday wax sax, laakiinse ma rabo inuu wax ku wareejiyo ama kula dagaalamo Khawaariijta. Ninkaan la yidhaha, ninkii Lafta Gare la dhihi jiray, Ilaahay subxaanahu watacaala ha u maqan, Ilaahay ha badbaadiyo. Waa Xil Guntada in ka maqnaa maantoo dhana. Share gareey, meel walbana geliya.